Cabdisamed Maxamed Galan ahna musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxa uu magaalada Qardho kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinta warkan waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa ka waramaysa.
Musharax madaxweyne Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa xalay Qardho kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho. Kulankan ayaa daaranaa is-xog wareysi iyo in musharaxa qorshihiisa haddii uu xilka Puntland hanto uu kusoo bandhigaya siyaasadda uu doonayo inuu ku wajaho Puntland. Waxaana sidoo kale kulanka uu bulshada kaga dhageysanayay waxyaabaha ay baahida u qabto Puntland. Kulanka ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Waxaan insha Allah ku rajaynaynaa in doorashadaada insha Allah 2019-kaaga ama hamigaaga ku hirgalo, Ilaahna kuu guuleeyo haddii calaf Ilaahay kuugu daray. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo.
Waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti kale oo hadallada lagu sharfay ayaa musharax Galan ku tilmaamay inuu yahay shakhsiga ay u arkaan in Puntland xilligan ay u baahan tahay. Waxaana dhanka kale ay fariin u direen xildhibaanada dooran doona madaxweynaha inay soo saaraan shakhsi Puntland aqoon iyo karti ku maamuli kara.
Waxaan leeyahay maanta waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba buu u baahan yahay. Uma baahna inay soo noqoto dowladda hadda jidha.
Waa ku soo dhaweynaynaa 100%. Anoo magaca ku hadlaya isimada gobolka Karkaar, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Musharaxa waan qaadanay wadatashi badan kadib. Idinkana waxaan codsanaynaa sidaa u soo dhowsay inaad kulligiin waxa weeye u qaadataan, noola qaataan insha Allahu tacaala.
Musharax, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kuugu hambalyeynayaa hankaaga iyo hiigsigaaga fog. Waxaan kuugu hambalyeynayaa inaadna soo gaartay, caawana na hor fadhido.
Waxaana ku soo dhaweynayaa degmada Qardho, anigoo ku hadlaya magaca haweenka degmada Qardho dhammaantood.
War aqoon-yahanaa jooga, war waxgarad baa jooga, war siyaasiyiin rog cadaaya baa jooga. Kan xalaashaa noo soo xula oo noo soo saara. Ma aha inaynu aamusnaano oo weligeenu hadhow goortu mid bahala inoo soo baxo aynu qaylqaylno, maaha maalin walba.
Galan waa nina wada taqaanaan, waa nin maaragtay wax badan soo qabtay, khibrad badan u leh, maamulka iyo muxuu ahay cadaaladda ku wanaagsan.
Musharax Cabdisamed Maxamed Galan oo gabagabadii xafladda ka hadlay waxa uu ku dheeraaday marxaladda Puntland. Dhanka kale waxa uu sheegay haddii uu xilka Puntland ku guuleysto inuu ku maamuli doono cadaalad.
Amni xumo iyo macayshad xumo. Amni xumadii waxa ay dhashay macayshad xumay dhashay, waxa ay dhashay ganacsigii inuu socon waayo, waxa ay dhashay in ganacsatadii ay ka guuraan dalka, waxa ay dhashay dadkii laga ganacsan lahaa oo waxaan la keenayo isticmaali lahaa xooggoodii inay dalka ka guuraan. Arrimahaasoo dhan waxa ay sababeen inay marka iyadina maciishadii ay hoos u dhacdo oo la waayo. Maanta ganacsatada haddaad la sheekaysato waa cabanayaan, shaqaalihii dadka shirkadaha u shaqaynaya haddaad la sheekaysato waa cabanayaan, shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii dowladdana waxaynu mara ka wadanahay inaysan sannada mushahar qaadan. Maantay waxaa laga yaabaa in la arko sarkaal ama ciidan ka tirsan amniga Puntland oo marka la xisaabiyo shantii sano xukuumadda haddeer joogta ay jirtay laga yaabo kalabar wax ka badan inuusan mushahar qaadan. Qof walba waxa uu ku aamusan yahay oo uu maanta ku saburayaa wakhtiga xukuumadda ka haray waa wakhti yar, wakhtigeeda ha dhammaysato. Laakiin waxaad moodaa dadku inay gaareen bisayl aan maantay wixii ka dambeeya aan lagu khatali karin ama lagu khaldi karin. Maantay waa maalintii shacabku ay gacantooda ugu gargaari lahaayeen naftooda. Waa maalintii shacabku khaladaadkii soo jiitamay ee muddada dheer soo jiray ay ku sixi lahaayeen. 66da xubnood ee Puntland imanaya idinkay idinka imanayaan. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa habeen habeenkan ka duwan, anigoo madaxweynihii Puntland ah, idinkoo shacabkii reer Puntland ah, inaynu isu iman doono. Aad baa u mahadsantihin.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.